Dhahaa tootaaley tootimidey wax kaloo jiraa jira. Garis County abaar baa ka jirta. Wajeer iyo Mandheera gurmad waa laga bilaabay. Gaarisna dhibaatadaa way jirtaa, inkastoon wax yar dhaanay. Waxaan rabnaa dowladdaanada shalay Mandheera meesha la dhaho Danis Banisa, wasiirkii waxaa joogay abaaraha Ruku. Shalay PS-kii waxaa joogay Wajeer buu joogay. Annaga Gaaris ma daranyaana, annaga dadna le sooma jiro. Awa dadkii mas-uulka naga ahaa? Abaar way jirtaa, meel walba waa laga soo qaylinaya. Ani hadda xalay nin baa igala soo hadlay meel Ijaara iyo Huluuqo u dhexayso oo dhahay waan kaagacnay, biyana ma haysano, waxbana ma haysano. Sidaasi la eg xuduudaha xoogoo daruuraha ka da'een, laakiin dhibaataa ka jirtaa. Waa in gurmad deg deg e la subiyo, waa in governorka uu noogu dadka isugu yeero iyo mudanayaasha. Wax mare asalkeedaba Gaaris dadkeeda maxaa markii kur iyo kaal ee kala dhacdo dadka u baaba'ay la dhaha waxbaa jira. Dadka intuu xoog leeyahay baa wax loo taro. Waxaan leenahay wax khataraa soo socda. War bahalka fiin la dhaho oo haad eh ayaa markuu wuxuu ku nool yahay xabagtuu ku nool yahay. Markuu wax madow arka wuu qaylin. Maxaa xabagtaa ka qoynayo? Cunaha uma afka kuma qabsa, afkay kaga dhegdhegi. War dadka madaxda noo eh ma fiin buu ka aqli xun yahay? Waxa soo socda miyuusan arkaynin? Waxa jira miyuusan arkayn? War xisaab aakharito adduunba way jirta ee dadka loo soo barwado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mimi nataka kuongeza, kuna shida, kuna ukame. Watu ya Mandera viongozi vyao juzi walikuwa Banisa pamoja na waziri ambaye anahusika na mambo ya special program, mambo ya shida maalum, Ruku. Na jana mjumbe ya Wajir alikuwa anagawanya chakula, na Garissa ni kadhalika. Tunamwambia viongozi vyetu, hatutaki muamke wakati mambo imekuwa mbaya sana. Tafadhalini muanzishe mikakati ya kupatia watu msaada. Wanyama wanataka wadungwe, watu wanataka maji, wanyama wanataka chakula, kuna mambo mingi. Nataka kupongeza president wetu Mheshimiwa Ruto kwa hii mambo mingi mzuri ambaye anafanya, hasa mwaka hii ametoa pesa mingi sana ya bursary kwa watu ya sehemu kame. Kwa hivyo nampongeza na kumhakikishia ya kuwa sisi siku zote tuko na yeye. Hakuna mtu anaweza kutusomea injili ya urongo.